أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meelba adduunka joogtaan inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channel, subscribe noo saar, ha ilaawinaa gambaleelka furato si muuqaal walba oo kugu soo dhacmaba oo noqo daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirto, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad mahadsantihiin idinle. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furne, qalbi saafi oo idin jecel. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkana aad iyo aad mahadsantihiin, sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, kommentiyadiina quruxda badan la ducooyinka dhiirigelinta isku jir. Jasaakum Allah khayrna idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salli nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada idin wada ciwaankeeda saa ka aragtaan waa gabadhan 15 sano ka hor ninkeedii geeriyooday ay duugteen, lafihiisa asturteen, gabadhiina loo guuriyey wiilkii dhintay walaalkiisa. 13 sannadood ay isqabeen, ubad isku dhaleen, ninkii dhintay oo socday albaabka kasoo galay. Waa qararacan, waa wadne istaag, waa xanuun intaba wada socdo. Laakiinse maxuu ku sameeyey kii hore u qabay iyo kii damboo soo noqday iyo gabadhii wixii ku dhacay iyo sababta waxaanoo dhanba ay ku dhaceen iyo sababta ka dambeysay. Magaceyga waxaa lagu magacaabaa Faatma. Qisadeeda waxa ay soo bilaabatay marka ay da-deeda ahayd 15 sano. Famil ahaan waxaa caadi iyo dhaqan u lahayn gabadha markii ay soo qaangaarto amaba da-deeda ay noqoto 15 sano in loo guuriyo wiil idna adeerkeeda ah. Waxaa jira wiil walaalkay ah oo adeerkee dhalay oo lagu magacaabo Khaalid. Khaalid da-diisa waxay ahayd markaas 18 sano oo wuxuu iga weynaa 3 sannadood. Waxaa ahayn dad hal meel kusoo wada dhashtay, hal meel kusoo wada barbaaray, kusoo wada koray. Mar walbana waxaa u haysan jiray inuu yahay walaalkaygii iga weyn, asagana wuxuu u haysan jiray inaa ahay walaashiisii. Marnaba kuma fikirin inuu Khaalid i guursan doono, noqona doono ninkayga mustaqbalka ah. Laakiinse aabahey iyo adeerkay waxay go-aan ku gaareen in aniga iyo Khaalid la sukeen daro oo la sukeen guuriyo. Arrintii go-aankeedii markii la qaatay waxay noqotay arrin waalidka ay kasoo baxday, qof diidi kara ama kasoo horjeesan karana aana jirin. Sida ayuu guurkeenii ku dhacay aniga iyo Khaalid. Markaa isguursana kadib waxaa noqonay laba qof oo noloshii horta isku fahmay, isbartay, isdhexgalay, maadaama nolosha ayna kulmisay, nolosha aa ku midoonay. Sanadku ugu horeeyay Ilaah subxaana watacaala wuxuu isiiyey uur. Uurkiina waxa uu ii noqday wiil. Wuxuu ahaa ilmihii ugu horreeyey aan isku dhalnay aniga iyo Khaalid. Wuxuu noqday ilmihii ugu horreeyey ee markaas aniga iyo Khaalid farxaddeenii farxad kusoo siyaadiyo. Waxaan ku nooleen nolol aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aadna u farxad badan. Laakiinse 2 sano kadib waxaa dhacday ninkeyga in looga soo baahday darawalnimo. Ninkeyga wuxuu ahaa darawal aad iyo aad u fiican, sidoo kaleentana wuxuu darawal u ahaan jiray ciidamada inta maxay to magaalada laga wado la geenayo xuduud kaleento ayuu darawal u noqon jiray, maadaama darawalnimadiisa ay ahayd 100%. Amarkana wuxuu ahaa amar markaas dowladda kasoo baxay. Waxaana la dhahay maalin hiblaayo waxaa ogaataa inaa ciidankaas aa wada doontid, aa geyn doontid xuduuddii. Waxay ii ahayd maalinkaas maalin aad iyo aad u murugo badan, maxaa yeelay waxaa igu jiray dareen ah in uu wax dhici doono, laakiinse aniga ma ogeen wixii dhici doono. Ninkaygii Khaalid waa isa soo macasalaameynay, cunugiisa yaraa ayuu labada dhinac kasoo dhunkaday, sidii ayuuna kusoo baxay. Laakiinse waxaa dhacday muddo kadib in naloo sheegay in ninkaygii iyo afar qof oo gaariga isla saarnaayeen ay dhinteen, ay geeriyoodeen, weliba meedkoodii uu gubtay, ay noqdeen wax madow ay noqdeen, qof ka mid ahna uu maqan yahay. Ninkayga darawal ayuu ahaa, waxaa maqnaa qofkii asaga dhinac fadhiyey. Waxa meesha ku geeriyoodana waa ninkayga iyo afartii qof ee baabuurka gadaalka saarneed, maadaama lagu soo tuuray bam, sidoo kaleentana la rasaaseeyey. Meedkii ayaana loo keenay. Waxay ahayd maalinkaas maalinkii igu murugada badneed, waxay ahayd maalinkaas maalinkii igu xanuunka badnaa ee nolosheedii soo maro, maxaa yeelay wiilkii aan adduunka ugu jeclaa, sidoo kalena ahaa cunugayga aabihiisa ayaan waayey. Maalinkaasna dareenkaas waa dareemayey oo jirkayga ayaa wax yacni si kaleenta ayuu ahaa, laakiinse ma ogeen inuu ninkayga soo dhiman doono. Calaa taxaal, sidii ayaa meedkiisii ku asturnay, aan ku duuganay, asaay ayaa lee saaray. 4ta bilood kadib asaayiga markii uu iga dhacay, uu sanadna kasoo wareegtay geerida ninkaygii, ayaa waxaa leesoo bandhigay in laygu dari doono Khaalid wiilka ka yaraa oo ah walaalkiisa. Sidoo kalena wuxuu ahaa wiil aada ahaan aan is aadannahay. Waxaan ku dhahay aniga ma awoodo inaan wiilkan.
Aan nolol la wadaago. Shalayta walaalkiis ayaa nolol la wadaagay oo aan u noqday xaaskiisa oo nolol iyo wax walba aan wadaagnay. Maantana wiilka ka yar inaan nolol wadaagno ma sameyn karo, weyne igu adag tahay. Laakiinse sodogee ayaa wuxuu igu dhahay, haddii aa rabtid cunugaaga inaa sii wada noolaataan ama meel aa wada joogtaan, waa inaa guursataa. Aniga raalli kama ihi in wiilkayga wiilkiisa nin kaleento uu muteysto uu koriyo. Adigana kuuma fiicna inaa wiilkaaga kaa dheereeyo oo wiilkaaga la-aantiisa ah qof kale nolol aa la qaadataa. Waan diiday arrintii, waxaan dhahay way igu adag tahay. Kadibna waxaan soo aaday guriga familkeygii. Arrintii waxaa laygu soo celcelinayay muddo sanad ah, 2 sano ayaa kasoo wareegatay geerida ninkaygii. Ugu dambeyn waxaan isdhahay, arrintan meela uga baxsatid ma laho, adiga oo fiirinayo maslaxadda wiilkaaga sameey. Sidii ayaana ku ogolaaday, sidii ayaana isku guursanay Khaalid walaalkiisa. Sanadihii ugu horeeyay horta nolosha waxay ii ahayd nolol igu adag, waa aqbali waaye, waa qaadan waaye. Maxaa yeelay nin aan shalayta walaalkiis nolol soo wada qaadanay, yacni aan noqonay laba qof oo nolol yacni soo wada qaatay, haddana maanta walaalkiisa nolol labaad qaata, way igu adkaatay. Laakiinse wuxuu waqtiga isku rabo waxay noqotay arrintii inay noqoto arrin caadiya oo aan la qabsaday. Sidoo kaleentana aan ilaaway wixii hore iisoo maray, xanuunkii iyo noloshii hore inaan ilaabo oo noloshaan aan aqbalo. Waxaa dhacday inaa uur qaado. Uurkiina Ilaahay wuxuu iiga dhigay gabar, oo waxaa u dhalay ninkaygii labaad, gabar ayaa u dhalay. Waxaana kasoo wareegatay ninkaygii hore geeridiisii 15 sano. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, aabbahay, waa aniga aabbahay, inuu albaabka usoo gargaraaco ninkaygii hore. Markii uu ka furayna wuxuu noqday Khaalid. Aabbahay wuu ka naxay aragtida Khaalid, sidoo kaleentana wuu ku farxay. Laakiinse waxa meesha jirta ayaa waxay tahay sababta ay ku dhacday, maadaama annaga aan Khaalid asturnay oo aan duuganay, siduu ku nool yahay. Khaalid gudaha ayuu usoo galay. Aabbe wuxuu bilaabay inuu ka wareysto sida uu ku nool yahay iyo qofka ay duugeen qofka uu yahay. Wuxuu dhahay, maalinkii markii aan jidka aan soo galnay oo cabaar aan soconay, maalinkaas madaxa ayaa aad iyo aad ii xanuunayay. Kadibna waxaan ku dhahay wiilka ila fadhiyay, kaali baabuurka iga neefi oo iga sii wad, madaxa ayaa i xanuunayo. Markii aan gaarnay oo aan kusii dhaweyn xuduuddii ayaa waxaa dhacday in bamgacmeedna lagu soo tuuro, gaarigii dadkii ku jirayna qaarkood ay ku dhinteen, jirkoodii gogo-o, sidoo kaleenta rasaasna lagu soo furo. Anigana anigoo dhaawaca ayaan baabuurkii ka baxay oo guurtay. Laakiinse nasiib daro ciidamadii cadowga ayaa isoo qabteen, kadibna waa ay i xirteen. Sanado badan ayaa u xirnaa, kadibna ifraaj ama waxaana lagu soo deeyey, cafis ahaan ayaana lagu soo deeyey, oo qof walba waxaa lahay wadankii uu kasoo jeeday dib ha ugu laabto. Saas ayayna ku dhacday. Qofka geeriyoodayna aniga ma ahayn, waa wiilkii ila saarnaa baabuurka. Yacni wiilkaas familkiis waxay u haystaan ayagana wiilka maqan inuu yahay wiilkoodii, kan geeriyoodana uu yahay Khaalid. Wuxuu dhahay marka aabe, marka hore waxaa rabaa inaa familka waco, aa u sheego inaa adiga aa soo laabatay. Isla markii waxaa lasoo wacay sodogee, waxaana loo sheegay in Khaalid asagoo caafimaad qabo dib usoo noqday, laakiinse uusan u sheegin arrinta ah uu iqabo walaalkiisa gabarna u dhalay, looma sheegin waqtigaas. Isla markii wuxuu dhahay sodogey, waxaan rabaa inaa arrinta aa u sheegta, annagana waa imaaneynaa oo waan soo baxeynaa. Aniga markii arrinta lay sheegay waxay igu noqotay arrin wadnaha i istaajin gaartay. Maalinkaas haddii wadnaha uu istaagi lahaa, maalinkaas wuu istaagi lahaa. Waxaa noqday qof shoog qaaday oo kaleento. Waa naxay, waana farxay. Waxaan ku farxaa waxay tahay soo noqoshadiisa. Waxa aan ka naxayaa waxay tahay gadaashiisa nolol kale ayaan samaystay oo walaalkiisa ayaa i qabo oo cunug ah u dhalay. Waxaa isweydiinaysaan sababta uga soo dhici waayay gurigayga ama guriga aabihiisa Khaalid oo uga soo dhacay guriga aniga aabahay. Aabahay magaaladiisa ayaa soo horeysay, annaga magaaladeena ayaa dambeysay. Saas ayay ku dhacday. Aabba arrintii markii uu ogaaday, yacni aad iyo aad ay u adag tahay qofka biniaadanka inuu aqbalo qof aa shalayta aa ku ogeyd dhimasho haddana kuu soo laabtay. Arrintaas waa wax iska caadiya, laakiinse xaaskiisii oo nin kala qaba haddana caruur u dhashay, yacni sida loogu sheegi lahaa labada qof aad iyo aad ay u adag tahay. Isla markii aabbahay telefoon ayuu soo garaacay, wuxuuna sheegay in wiilkii uu soo laabtay uuna caafimaad qabo. Aniga waxay igu noqotay maalinkaas maalin aad iyo aad u adag. Maalinkaas hadduusan wadnaha i istaagin, alxamdulilah ayaan leeyahay.
Oo waxaa noqday qof faraxday haddana naxday. Waxaa u naxaa waxay tahay waxaan ahay qof reer leh oo cunug kala dhashay, ninkii iyo noloshii hore ilaawday, haddana dib u soo noqday. Yacni maxaa isleedihiin adiga waa dareemi lahayd maalinkaas. Isla markii sodohday iyo ninkaygii iyo aabihiisa way soo baxeen, ninkaygana wuu soo baxay, anigana kama soo daba harin oo waan soo baxay. Sidoo kaleente inta aan waddada kusoo jirnay, aabahay wuxuu uu sheegay ninkayga in aniga uu iguursaday walaalkiisa markii asaga la dhahay wuu dhintay, meydkiina loo keenay, aan asturanay, maantana aan ahay xaaska walaalkiisa aan ahay, aan u dhalay gabar, wiilkiisiina uu u joogo. Ninkaygii waxay dhahday oo horo, yani arrinta waxay ku noqotay arrin shoog ah, wuuna u qaaday waay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaadan u sheegin inaan soo noqday, keliya hooyada iyo aabe u sheeg. Laakiinse aabbo wuxuu dhahay arrinta dhammaan familka ayaa u wada sheegay, waa ayna soo socdaan, iska sug, waxba ha degdegin. Sidii ayaanu guriga kusoo gaarnay, hel ayaa iska fadhiistay tiri, aniga hadalba afkeyga waa kasoo bixi waaye. Markii lais salaamay kadib waxaa dhacday ninkaygii dambe ee aa gabadha uu dhalay inuu dhahay walaalkay qalad ayaa dhacay, gabadhan shalayto aniga inaa dhimata umaleynaye, saas ayaana ku guursaday, gabar ayayna ii dhashay. Meesha ayuu igu dalqay ninkaygii dambe aa u dhalay gabadha. Ninkaygii horena wuxuu dhahay aniga gabadhan xaaskayga masii ahaanaysa, maadaama adiga aa guursatay, nolol ay idin dhexmartay, adiga ayaa iiga dambeeya ee aniga ayaa kuu tufay oo furay. Waxaa noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Ninkaygii dambena wuxuu dhahay aniga niyad aa kula sii noolaada malihi, shalay waxaan kula noolaa waxay ahayd adiga maadaama aa maqneyd, laakiinse hadda adiga oo yimid oo joogo ama xaafadda ila joog ama inaan nooshahay aan ogaaday, naagtaas yacni damiir isiinaya inaan u tago ama naag ahaan wax aa ka raadsado ma jiraayo, sidaas ayaan ku furay. Ninkaygii Khaalid ee horena wuxuu dhahay anigana sidoo kale gabar uu iiga dambeeyey walaalkaygii iga yar dhalayna gabar, yacni damiirkayga ma isiinaya inay xaaskayga ay sii ahaato, sidaas ayuu igu furay. Laakiinse sodogay ayaa wuxuu dhahay qaladkaas oo dhan aniga ayuu dhinacaygii ka dhacay oo gabadhan raali kama ahayn, aniga ayaa ku daray ee gabadhan saasa yeelina, labadiina hal qof waa inuu u tanaasulaa uu qof gabadhii yacni xaaskiisa ay ahaataa. Laakiinse labadii qofba meesha ayay iga kala dhaqaajiyeen oo nolosheedii waxay noqotay nolol burburtay. Labadii walaal go-aankaas ayay iga wada qaateen. Caruurteedii ayaan soo watay, waxaan ku noolaa nolol kelinimo ah. Doodiina waxay samaysteen nolol ayay samaysteen, mid walba xaas ayuu guursaday, anigana caruurteeda ayaan korsanayay. Waxa igu adkaatay xitaa inaan nolol kala samaysto oo aan reer yeeshto oo aan maxay ahayto nolosheedii aan hore usii wato ayaa igu adkaatay. Hadda walaalahey qaaliga ah, yaa gabadhaas nolosheedii burburiye ayaa isleedihiin? Ma aabaheedaa burburiye, ma adeerkeedaa burburiye, misene labadan wiil ayaa burburiyey? Sidoo kaleento horta maadaama ninkan intaasoo sano uu maqnaa geerin loo badiyey, saas ayay gabadha kolley uga furantaa maleyna. Aniga diiniyan wax meeshaas ku heenaya ma laho, oo waxaa shaqeynaya guurka dambe, wiilka dambena inuu furo ma ahayn gabadha. Adiga sidee u aragtaa waay qisada? Haddii aad muuqaalka heshay laagta saar videogan, asxaabtaada la wadaag wixii adiga ra'yigaaga iyo sidaa u aragteen qaybta commentiga nagu reeb. Intaa muuqaalkan mid lamid ah kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.